Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka Somaliland oo shaki ka muujiyey heshiiskii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilandna ay ka dalbadeen madaxweynaha inuu horkeeno baarlamanka qodobadii ku jiray heshiiskaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo diiday in ay meel mariyaan hindisiya sharciyeedyo ka horeeya inta ay ka soo saarayaan qaraar ka dhana heshiiskii xadgudubka ahaa ee Itoobiya ay la gashay madaxweynaha Somaliland, iyagoo wada baarlamanku qorsho dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya, sidoo kalena lagu mamnuucayo duulimaadyada shirikadda Itoobiya Airlines. Culimada iyo aqoon-yahanka Somaliland oo runta u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib kulan gaar ah oo ay kula qaateen magaalada Hargeysa. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo faragelisay iyaduna xiisada ka dhex xaluusan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiinsoo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Mucaaridka Somaliland ayaa shaki ka muujiyey heshiiskii 1dii bishani ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo lagu siiyey Itoobiya 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo Somaliland ay ku bedelatay in iyadana loo aqoonsado dal madax bannaan, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi. Murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlayay munaasabad ay aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ka soo saareen go'aamo, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ka dhacay dalka Itoobiya, isagoo qaab sarbeeb ah walaaca kaga muujiyey qodobada ku jira heshiiskaasi. Cira waxa uu sheegay inuu marka hore soo dhaweynayo wax waliba oo horumar iyo dani ugu jidho Somaliland, islamarkaana ay aada ugu farxeen markii ay maqleen warka cintiraafka Somaliland, hase ahaatee ay warar kale kasoo daba baxeen kuwaasoo hadda walaac abuuraya. Dabcan wararka kale ee kasoo dababaxay heshiiska ayuu ula jeeday Ciro, sida la dareemi karo in Itoobiya ay shuruud uga dhigtay aqoonsiga Somaliland in marka hore lagu wareejiyo badda, taasoo Somaliland iyaduna ay sheegtay in marka hore Itoobiya laga doonayo ku dhawaaqista aqoonsiga si heshiiska loo hirgeliyo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa u maahmaahay shacabka Somaliland ee la jidbooday cintiraafka laga soo sheegay Addis Ababa, isaga oo u sheegay shacabka inaanay noqonin cayr jidbootay ee ay wax hubsadaan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiiladu in ay dabagalaan heshiisyadaasi lana xisaabtamaan xukuumadda. Waxa uu kaloo soo hadal qaaday arrinta doorashooyinka, isagoo sheegay inaan cidna laga baryaynin heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu go'aamiyey xilliga ay dhacayaan doorashooyinka isisaarka ah ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda.
Dhanka kale, warmurtiyeed ay soo saareen isbahaysiga aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ku sheegeen dhowr qodob oo ay kaga hadleen xaalka Somaliland. Xildhibaanada ayaana ka dalbaday Madaxweyne Muuse Biixi inuu si deg deg ah ugu soo gudbiyo golaha wakiilada heshiiskii uu la gaaray dowladda Itoobiya si ay u meel mariyaan ugana eegaan qaladaadka ku jira. Qodobada uu ka koobnaa warmurtiyeedku waxaa ka mid ahaa in xildhibaanadu ay u midoobaan waajib gudashadooda dastuuriga ah si loo gaaro himilooyinka qaranka ee kala ah aqoonsi, horumar iyo nabad. Inay xoojiyaan la xisaabtanka waaxda fulinta oo ku dhereeran xadka iyo baaxadda dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah, iyagoo si gaar ah xoogga u saaraya dhinacyada arrimaha nabadgelyada iyo difaaca doorashooyinka, heshiisyada iyo is-afgaradyada caalamiga ah iyo maamulka maaliyadda, ilaalinta hantida qaranka. In ay xaqiijiyaan hirgelinta heshiiskii soo afmeeray murankii doorashooyinka, islamarkaana hubiyaan in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu ee ku mudaysan bisha 11aad 2024 ay ku qabsoomayaan wakhtigoodii. In arrinta gobolka Sool lagu soo dabaalo wadahadal iyo nabad iyo hanaan siyaasi ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hay'ado dastuuriyah oo ku yimid doorasho shacab. Waxaan halkani ku cambaaraynaynaa faragelinta joogtada ah ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay go'aansadeen in qaraar gole lagu soo saaro jawaabta ku habboon siyaasadda guracan ee Soomaaliya ay kula dhaqmayso Somaliland, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. In si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka uu golaha wakiilada deg deg usoo gaarsiiyo heshiisyada iyo is-afgaradyada uu la saxiixday uu saxiixay ee aan weli golahu ansixin, gaar ahaana is-afgaradkii Itoobiya ka dhacay ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxay eebba uga baryayaan ummadda reer Somaliland guul iyo gobonnimo ifka korkiisa iyo aakhiraba, ayaa lagu soo gabangabeeyey warmurtiyeedka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay diideen inay ka doodaan ama meel mariyaan hindisiya sharciyeedyo la hor keenay, iyagoo tilmaamay in uusan jirin wax ka horeeya qaraar laga soo saaro xadgudubkii Itoobiya ay ku kacday 1dii bishani. Arrintaa ayaana muran xooggan ka dhex dhalisay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii inta badan xildhibaanadu ay kasoo horjeesteen in laga doodo waxyaabo kale iyadoo aan qaraar midaysan baarlamanku ka soo saarin xadgudubkii ay dowladda Itoobiya kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la hor keenay waxaa ka mid ahaa baarlamaanka akhrinta koowaad ee hindisiya sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, akhrinta koowaad hindisiya sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2022, hindisiya sharciyeed kadib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka sharci darrada. Waxaana mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladdu ay sheegeen in aanay waxba ka odhanaynin ama ka doodaynin hindisiya sharciyeedyada la horkeenay dhammaantoodba, iyadoo aan baarlamanku go'aan ka gaarin qaladaadka ay samaysay Itoobiya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay qaraar adag ka soo saaraan heshiis beenaadkii ay dowladda Itoobiya la gashay 1dii bishani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo qeyb ka mid ahaa biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu siiyey dalka Itoobiya, kaasoo Somaliland ay sheegtay inay ku bedelatay aqoonsi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana aad kaga carootay tallaabadaasi, maadaama Somaliland aysan ahayn dal madax bannaan oo dunidu ay aqoonsatay loona garanayo qeyb ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Baarlamaanka Soomaaliya waxay diyaarinayaan inay ku soo saaraan qaraarkooda dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in ciidamada Itoobiya ay si deg deg ah uga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, Kuwaasoo iskugu jira qayb ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwo kale oo dalka qaybo ka mid ah jooga, islamarkaana aan haysan sharciyadda nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxaa kaloo ka mid ah in la joojiyo dhammaanba ganacsiyada ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo uu ka mid yahay qaadka iyo duulimaadka shirikadda Ethiopia Airlines, taasoo hadda la sheegay in Somaliland laga siinayo saami looga badalanayo badda lagu wareejiyey Addis Ababa. Go'aamada baarlamaanka ayaana noqon doona kuwa biyo dhibcaan ah, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in baarlamanku ay diyaariyaan qaraarkaasi soona saaraan. Culimada iyo aqoon-yahanka Somaliland oo shir hoose la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax ka weydiiyey heshiiska badda ee uu la soo galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankan oo socday ku dhowaada 5 saacadood oo xiriir ah ayaa ilawareedyo oo shirkaasi ka qayb galay waxay noo sheegeen in badi culimada iyo aqoon-yahanka shirka tegay ay runta u sheegeen Madaxweyne Biixi, islamarkaana uga digeen in Itoobiya la siiyo ama xitaa laga kireeyo xeebaha Somaliland, iyagoo la wadaagay khatarta ka dhalan karta arrinkaasi. Culimada iyo aqoon-yahanka qaarkood ayaa shirkaasi ka sheegay xogo ay heleen oo heshiiskaasi ku duugan, sidoo kalena heshiiskani waxa uu khatar ku yahay dekadda Berbera iyo Somaliland oo dhan. Si kastaba, qaar ka mid a aqoon-yahanka reer Awdal ee shirkaasi kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin Brofesor Ridwaan iyo Brofesor Maxamed Cusmaan ayaa madashaasi ka sheegay in Itoobiya aanay soo degaynin deegaanadooda, arrintaasna ay dagaal ka xigaan, taasoo sababtay buuq iyo sawaxan ka dhashay madaxtooyada, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyada. Shirkaas markii ay culimadii iyo aqoon-yahankii tegay heshiiskaasi ku tilmaameen mid khatar ah oo Somaliland iskaga baxdo, ayaa madaxweynaha oo hadal ka qaatay waxa uu sheegay in arrintaasi uu u tala badsanayo. Xogtu waxay iftiiminaysaa in Madaxweyne Biixi dadkaasi ku yidhi intiina badani waxaad kasoo horjeedaan horumarka Somaliland, isagoo ula jeeda Madaxweyne Biixi inay uga digeen heshiiska. Sidoo kalena waxa uu hadal cad ku yidhi aqoon-yahanka reer Awdal: waddankaana u taliya, meeshii aan marsiiyona way maraysaa ee soo raaca waxa uu ugu yeeray cadowga Somaliland. Hadalkaas markii uu yidhi Madaxweyne Biixi ayaa sababay in dhammaan dadkii uu casuumay ay iskaga baxaan madaxtooyada, isagoo haddana saacad kale ay ciidamada madaxtooyadu diidayeen inay dadkaasi ka baxaan goobta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqda keligii taliya doonaya inay tiisu socoto oo uu Xabashi ka iibiyo xeebaha Somaliland. Badi shacabka Somaliland ayaa u muuqda kuwa diidan heshiiska, waxaase jira kooxo yar oo dad lasoo abaabulaya, kuwaasoo muujinaya inay taageersan yihiin heshiiskii lagu gaaray 1dii bishani magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo ka hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga hor yimid heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha ku nool magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Itoobiya oo soo hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo la isku keeni laayahay intii dalka gudihiisa joogtay in maanta Xabashina la isdul keeno, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka ee Saylac. Sidoo kale waxay odayaashani reer Saylac baaq cod dheer ah u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali weyn oo ay ka dalbadeen inay diidaan heshiiskaasi. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somaliland darah ama Soomaali weyna, halka ay doonto ha joogtee, oo aqoon leh oo laxajecla ka qabaha dalkooda iyo baddooda inay ka hadlaan oo arrintani foosha xun ay meel adag iska taagaan. Dhanka kale, waxaa sidaasoo kale heshiiska Addis Ababa uga hor yimid beesha Ciise ee degan Somaliland, taasoo shir deg deg ah ka yeelatay in badda lagu wareejiyay Itoobiya.
Baddani waa bad Soomaaliyeed, waa ballan inay Soomaali meel kastoo ay joogto ilaashanayso. Tu dheeldheel lagu bixin karo ama cid ay dana gaara ku iibsan kartana ma ahan, ayay u sheegeen odayaasha beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay ku sii dareen, haddii aad waxaas ka laami weydid, beesha Ciise tala ayay ka gaaraysaa, go'aamana way soo saari doonaan. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland ay dhaleecayn gudaha iyo dibadda ah kala kulantay heshiiskii Addis Ababa oo 20 kilomitir oo ka mid ah badweynta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu siiyey dalka Itoobiya oo bilaa bada. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudugna waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka socdo koonfurta gobolkaasi, kadib markii weerar culus Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka. Dagaalka ayaa xooggiisu waxa uu ka dhacay deegaanka Jeexjeexa oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolkaasi, halkaasoo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Weerarkani waxaa si wada jir ah u qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo macawisleyda ka howlgasha deegaankaasi. Sidoo kale waxaa dagaaladani oo subaxnimadii hore ay qaadeen ciidamada huwanta ah soona gaaray ilaa gelinkii dambe barbar socday duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama weli uu socdo islamarkaana ay xaaladdu tahay mid aada u kacsan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab, uuna weli socdo dagaalku aagga deegaanka Jeexjeex. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhulka iyo cirka ah ee lagu qaaday. Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa toos usoo faragelisay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii ay xukuumadda Addis Ababa la gashay Somaliland. Safiirka Riyaad u jooga magaalada Muqdisho, Axmed Binu Maxamed, oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa u caddeeyey mowqifka dowladdiisa, waxaana uu sheegay in ay laba taabtaan tahay madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse oo madasha ka hadlay ayaa dowladda Sacuudi Carabiya uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga ilaalinta madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaa kadib labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo fursadaha maalgashi ee jira, maadaama dalkeenna laga cafiyey deyntii. Danjire Axmed Almawlid ayaa shaaca ka qaaday inay dowladda Sacuudigu diyaar u tahay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo taageeridda dowladda Soomaaliya ee dhinacyada mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee dalka laga hirgelinayo, isagoo si gaar ah u ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan xasilinta. Horey madaxweynayaasha Masar, Turkiga, Qatar iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ayaa telefoonka ugula soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku garab istaagay difaaca dadka Soomaaliyeed ee baddooda, birigooda iyo hawadooda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.